Maamul goboleedada siyaasaddii ahayd waxa weeye qayb oo xukunka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ugu horreeyey waxay ahayd albaabadii tuugada ku dhuuman jirtay soo xidheen. Maantay waxaan leeyahay anigu siyaasi maayo, dhiig joojiyanaaya. Waddadii Ina Iley baad ku dambayn doontiin haddii aadnaan adeecin dowladdiinna. Waxaana idin leeyahay caanaddaa toddobadoodaa la qabtaaye, wixii idinka xumaaday laydiin qaban maayo. Maantayta gubernatoorayaalna noqda, dalkiina iyo dadkiinana u soo noqdo, kala badbaadiya. Soomaaliya ha noolaato.
Dowlad goboleedyadu waxay hore u yidhaahdeen dowladda dhexe waxaan rabnaa kaligeeray iska tasheehe, ma aqbalayno yidhaahdeen. Markaasaa la yidhi gole amaa golihii amniga la sameeyey, waa loo faafiya, soo maaha? Waxaa waaye day ballaarintii aan hadaayo idiin sheegay oo xaq u male moogta inay soo fadhiistaan dowladda Soomaaliya. Waa anigu guddiga amniga waa ku jiri jiray, guddi amniyay leedahay, dastuurkeenna saasay tilmaamaa. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, madaxweynaha, ra-iisul, dadkaasaa ku jira, taliyayaasha ciidamada. Iyagu marka waxay yidhaahdeen iyagoo markaas tooda xoogsanaayo, laakiin aan sharci fiiriha inay yidhi waa shireen, waxay soo saaraanna ma ogolo. Welcomaa la yidhi. Marka welcome, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu, magta waa welcome waay, waa la soo dhaweeyey. Markii ugu dambaysa Baydhabaa laysugu tegey. Baydhaba haddii laysugu tegay waa lagu tawfiiqay. Waxaa la yidhi Soomaaliyana qofkii codkeeday doorasho gele si wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed farxad gelisaa ka soo baxay. Meel kaloo lagu dirira maad aragtay. Midaan baaday ahayd, fadhigaan baadaan la yidhaa. Marka fadhi aan lagaa wargelin xataa waa ku baadaa in lagu yidhaaha la rabaa, ma ogta? Hadda ka horaan gabar oo aan ilmahoora abti u ahay, laakiin laba gobol aan kala gudubno, aan waxaan idhi ninkaagii waa baadaan idhi, ninkaagii waa baadaan idhi. Baadda ma ogta? Annaga waxaan u naqaanaa wiilkii oo mataqaanaa abtiga aad u aheeda in la yidhaahdo qaalinha laga keeno si loogu duceeyo. Marka iidi baadi waxay u taqaan dagaal, ma ogtahay? Ninkayga waxaad u baadaysa Soomaali maysi arrintan baaddaa. Marka haddii xataa dowladda la yidhaah waa laydin baada, waxaa dhici lahayd war wayna baadweydin ogolnahe kaalaya welka inay jiraan, ilaa markii horeba waa baaday ku keeneen tii hore. Marka hadda marka waxay joogtaa oo hadda aniga iila muuqataa, aniga doorashaa igu timide, doorashaa la gelaa, dad ila tartamaana waa jiriyaa, dadkaas ila tartamaa iga reeba, haddii kaleeto dhibaataa dhacee. Waxyaaba saasa inay jiraanaan u malayna, laakiin idinka iidaa iska soo baxaaho war jiraba cakaaro imaanaa la yidhi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.